Sharciga lambar 28 baa la yidhaahdaa oo wuxuu soo baxay 1962. Shacbi iyo ummad waa laba arrimoodoo laba micno kala leh.
Arrinta jinsiyaddu waa mawduuc weyn oo miiska saaran, waana mawduuc khatar ah. Soomaaliduna hadda shan Soomaaliyeed maba ahee, Soomaalidu hadda waa global, meel walbay ku nooshay, adduunka o dhan bay ku nooshay, carruurteenni baa ku nool, waana 10 qof. Marka qof aanu mas-uuliyad u dhiibanay inuu odhan karo adiguna Soomaali baa tihi, adiguna ma tihid, dee awooddaas horta qofna umale, laakiin waa khatar jirta. Qadiyaddaana waa qadiyaddii awowayaasheen ay go'aan ka gaareen 60 sano ka hor.
Ereygaasi ah qof baa qof kale odhanaya Soomaali ma tihid, isla raggan unbaa laga keeno oo iyagaana dhaqankaasi lahaa weligoodna ilaa maantana dhaqankaasi ku taagan oo mar walba dad ku tilmaama in ay Soomaali diid ay yihiin oo dadii ay soomaalinimadaba diidanayeen. Waar horta qof diidi karaa ma jiro soomaalinimo. Soomaalinimaduna waa jinsi. Qof kastoo Soomaaliya Ilaahay baa ka dhigay Soomaali. Isagoo Soomaaliya uu dhashay, isagoo Soomaaliyana waa dhimanayaa, cidna cid kama bedeli karta taas. Haddaba maxaa iska quseeya ID-ga Soomaaliga qofka ah ee wadaniga ah ee Soomaaliya dowladdaasi ay cashuur ka qaado, xuduudkaasi ku sugan kaasi iyo ka ku nool NFD iyo ka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya?
Waa jiraan siyaasado riixayo oo gobolka ah iyo maaragtay oo ay jirto, laakiin arrinta Soomaalida oo dhinacaan ka egaya waxa weeye arrinta soomaalinimadu kuma xira calan, ama Gaarisa joog ama Jigjiga joog ama Jabuuti joog ama meel kale joog ama adduunkaanba hadda global ku noolahaye, meel kasta joog, qofku waa Soomaali.
Absolutely, waad ku saxsan tahay taasi ah in dadku Soomaali yihiin, laakiin kala reeba Soomaali weeyaan dadku iyo dad baanu mar walba ku tilmaamnaa inay Soomaali diid ay yihiin. Idinka un baana laydinka hayaa dadkaasaa reer Soomaali diida iyo reerkaasaa Soomaali diida iyo reerkaasaa duulaan ku ah. Idinkun baana maanta laydinka hayaa inaad ku baroorataan Soomaali baan nahay. Laguma diidano soomaalinimadaad raadinaysa 2023, anumaan garan, laguma diidana inaad Soomaali tahay. Haddaba maadaamay saa tahay, waa maxay sababta uu Soomaali ka dhigayo in loo diidan yahay dadka degan NFD ambabase dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Ayuu wuxuu ka dhigayaa dadka Soomaalida ah in soomaalinimo loo diidayo, meesha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay qaybinayso qofka wax lagu aqoonsanayo oo ah in uu Soomaali yahay. Ma aha walaalo gacaliye, ee waxaa lagu aqoonsanayaa waa dadka dowladda Soomaaliya cashuurteeda laga qaado ee hoos taga maamulka dowladda Soomaaliya, waana muwaadiniin Soomaaliyeed ee ma ahan ummad Soomaaliyeed wax loo qaybinayo. Oo ummadda Soomaaliyeed waxaa soo gelaysaa Jabuuti baa soo gelaysaa oo ah iyaguba dad Soomaaliyeed, balse maanta haddaad Jabuuti tegayso waxaad ku gelaysaa wax sharci ah, kumana geli kartid sharci la'aan. Maanta si lamida Kenya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyaba waxaad ku gelaysaa sharci. Haddaba wadaninimo iyo ummadda Soomaaliyeed waa laba aada u kala fog.
Sharciga lambar 28 baa la yidhaahdaa oo wuxuu soo baxay 1962. Wuxuu kuleeyahay sharcigaasaa kuu sheegaya qodobkiisa labaad inuu yaan filaya iyo kii saddexaad mooye labaad ayaan filaya inuu yahay. Qof kastoo isirkiisu yahay Soomaali, dhaqankiisa iyo magaciisa, hadalka iyo luqadiisa ay tahay Soomaali, wuxuu ka mid yahay ummadda Soomaaliyeed. Hadda eeg yahay muwaatin kuma dhihin, waa ummadda Soomaaliyeed. Kale isku qaldayaan maxaa la dhahay shacbi iyo ummad. Yaa shacbi ah marka? Shacbi waa magac koox, mufradkiisa waa muwaatin. Labada kelmood waa laba kelmood oo carabi, annaka Soomaaliya uma lihin. Shacbina waa carabi, muwaatin waa carabi, waa carabi. Shacbi wuxuu ka kooban yahay wadarta muwaatiniinta. Muwaatiniinta isku jirkooda ayaa shacbi la yidhahdaa. Saa daraaddeed magaca waa magac kooxeed weeyaan, mufradkiisa waa muwaatin. Waa maxay muwaatin marka? Muwaatin sida kelmadaba ay kuu sheegayso waxaa waaye, kan koowaad wuxuu kuu sheegaa waxaa waaye qof meesha degan, deganaansha watana, muwaatin fi Soomaal, yacni dalka degan. Shuruudiis koowaad inuu dalka degan yahay. Marka shacbina wuxuu ku nool yahay xuduud juqraafi ah oo ay dowlad leedahay loo yaqaano. Isagana waxaa weeye muwaatin. Muwaatinnimadana waxaa weeyaan waxaa waaye maqaam qofkaas shaksiga ah loo ay u aqoonsatay dowladdaasi. Muwaatinnimadan waxay keenaysaa waajibaad iyo xuquuq. Waajibkaaga waxaa waaye inaad difaacdo haddii weerar lagu soo qaado. Waajibkaaga waxaa weeyaan in cashuurtii aad bixiso. Waajibkaaga waxaa weeye in shartaada aad celiso, dadka ka celiso. Waajibkaaga waxaa waaye wax alla wixii xumaan ah u keenay aad ka reebto. Yaa ummadda Soomaaliyeed ah?
Waa qof kastoo haddaan soo sheegnay isirkiisa iyo wixiisna uu yahay magaciisa Soomaaliya, waa ummaddu ka mid yahay. Ummadda Soomaaliyeed markaan idhaahdo waa ka duwan tahay shacbiga Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed haddaan idhaahdo waxay la mid tahay anoo ku yidhi ummadda Islaamka. Marka juqraafi kuma xirna, waa arrin fikri ah oo adiga aad jeceshahay inaad ka mid ahaato, ka mid ahaanshahaad aad ku faanayso. Laakiin haddaad tiraa aniga ummadda Islaamkan ka mid ahay, aad tirig tirig tiraahdo oo tagto Sacuudi aad tiraahdo waa gala muslimaan ahay, ma shaqaynayso. Waxaa lagu leeyahay jinsiyadda dowladee aad tahay ayaad ku gelaysaa. Marka qofka Soomaaliga ah oo aan haysanin jinsiyadda dowladda Soomaaliyeed ma aha muwaatin, waa Soomaali. Ninkaas waxaa looga baahanya keliya 2 sano inuu deganaado dalka. Weliba waa kasii baxaya haddana wuxuu ku leeyahay, yani waa sii hiilinaa sharcigan, wuxuu usii hiilinaa ummadda Soomaaliyeed ninkii ka mid ah. Wuxuu leeyahay qof kasta, xataa hooyadiisa hadday tahay, hooyadiisa hadday isirkeeda Soomaaliya, xataa haddaysan ahayn muwaatin, yani haddaysan haysanin jinsiyadda dowladda, ayadan 2 sana lagu siinaa cunugaas.
Dooda adag ee ka dhalatay yaa qaadanaya ambabase xaq u leh inuu qaato kaadhka aqoonsiga Soomaaliya? Ma ahan mid soomaalinimadaada lagu aqoonsanayo ee waa mid lagu aqoonsanayo inaad dowladda Soomaaliya aada hoos tagto ood hoos timaado. Kaasi ayaabaa uu yahay kaadhku. Ma ahan kaadh isir ahaan layskugu aqoonsanayo. Waa adduunka ma jiro kaadh isir ahaan layskugu aqoonsadaa. Carabtu maanta waxay leedahay intaasoo dowladood, haddana jinsigooda waa Carab, balse waxay kala leeyihiin kaadh aqoonsiyayaal oo waddankooda ah. Kaas ayaana cashuurtooda iyo wax allaale waxay xaq u leeyihiin dowladdaas ay deegaanka ku yihiin, ay degan yihiin iyo dhulkaas ay degan yihiin ayaabay ka raadsadaan. Sidaas si lamida ayaa daba dowladda Soomaaliya ay samaysay. Daba dad kale waxay ku doodayaan NFD iyo dowladda Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya, iyagu ma dhul loo xalaaleeyey baa dadkaas? Maxaa dhigay? Ber horaaba la qaateene, maxaa dhigay? Ma su-aal la isweydiiyaaba meeday? Dee waaba la haystaabe. Lacalla wakti kale ayay ka fikiraysaa sidii lagu soo celin lahaa. Waktigeed maaha, laakiin wakti kale waa macquul inaan la soo celiyo, si siyaasadaysan iyo si qoryahaaneedba loo soo celin lahaa, si kale in loo soo celiyo mooyaane. Laakiinse waa dad iyagu adeer uga caliyo dowladahaasi ka tirsan, balse isir ahaaneed waa dad Soomaaliya. Markaa in sidaa wax loo fahmo ayaabaa jeclaan laha aniga wixii fikirkayga. Adiga muuqaalka daawanaya, waa maxay fikirkaagu? Comment nagula wadaag. Adeed ugu maas dabashada muuqaalka dulmaad wacdiga sida islaan. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkayga. Peace.